Ka joogtaan Israa'iil oo iska dishay ciidamo hor leh, Xuutiyiinta oo gabagabeeyey Badda Cas. Labadaa qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waan idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aan siiseen. Kuna soo dhawaada Brit Somali TV. Haddaba barnaamijkan waxaynu ka waraysanaynaa oo xogogaal u arrimahan diblomaasi sare Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professor, oo kusoo dhaweynaya. Hagaag, horey ayaa nooga soo hadalnay Israa'iil ciidamo inay iska dishay dhowr iyo tobana ilaa 20 la gaarsiiyey wararka qaarkood siday sheegayaan, kuwaas oo markaas friendly fire wax la yidhaahdo ama si lama filaana ay isku dileen kadib markay u maleeyeen Xamaas inay yihiin. Haatan waxaa muuqata kuwii maxaabiista ahaa ee Xamaas ay haysay saddex ka mida ayay dileen. Tacsi baa u taala laleeyahay Netanyahu.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafidow. Waxa weeyaan waa maalmo madow bay u tahay ciidamada Israa'iili inay saddex ayagu dilaan oo ay qirtaan. Yani ciidamada waxaa sheegtay toos Israa'iil baa waxay yidhahdeen waxaanu dilay saddex ka mid ah maxaabiistii inay badbaadiyaan la rabay. Waxaana lagu tilmaamay marka ay ka baqeen inay khatar ku yihiin maxaabiistii oon hubaysneen ayaa khatar. Marka halkaa waxaa laleeyahay imisa intaa la eg ayay Falastiiniyiinta ka dileen. Waxayna horay sidoo kale waxay horay waqti horena soo badbaadiyeen laba meedkii ka mid ah. Meedkaas waa laisku haystaa. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaa dishay Xamaas ayaa ku dishay meesha. Xamaasna waxay tiri annagu horaan u sheegnay, Sinwarna waan ogeenoo wuxuu yidhi ilaa sagaal ka mid ah maxaabiistii waxaa dilay ciidamada. Dood waqtiyadan soo socota la ogaan doona, laakiin halka hadda waxa weeyaan wasiirkii difaaca iyo Netanyahuba waxay qirayaan inay ka xun yihiin oy ooyayaan, laakiin xaqiiqada waxay tahay ilaa hadda wixii ay dagaalka u galeen ciidamadii maysan soo sidaanin, Xamaas maysan jebinin. Ma dabcan wixii goolkii dagaalka loo galay ma jiro. Waxaa soo kordhay keliya waxa weeyaan in la dilo ciidamadii, maxaabiistii dagaalka loo galay in la dilay. Marka halkaas ceeb bay ku tahay ciidamada, ceeb bay ku tahay. Midda waxaana lagu saleynayaa Maraykanku siduu sheegay dad 30% gantaalada xataa ay adeegsadaan Israa'iil ma ahan buu yiri kuwa toos meeshii loogu talagalay abaarayo. Baxthi la sameeyeyna wuxuu sheegay, Cabdixaafid, arrintan la xidhiidha dagaalka ay galeen oo aad u ballaaran ayaa u suurtagelinaya in ciidamadu ay daalan yihiin, psychological aysan haynin, ay sababtaas u tahay inay dadka ugu dhimanaya ay ugu badan yihiin saraakiisha, maadaama ay waxaa laga tegayaa northkii, waxaa la aadayaa Khan Yunis, Khan Yunis baa laga soo noqonaya, haddana waxaa la aadayaa, yani waa baleen la'aan weyn ciidankii ayagoon meesha aqoonin, kuwana ay yaqaanaan oo guerrilla fighter ay ku dhufo ku dhaqaaq ay ku dagaalamayaan meeshiina yaqaanaan. Waa arrintaas marka waxay keentay inay dhimashadoodu badato, ayagana ay niyadjab, yani fulaynimaya xoogaa. Waxaa la dhihi karaa qofku markuu mar kasta marka laga dilo saraakiishiisi laga dilo. Hadda waqtigii ugu dambeysay shalay oo kale waxay sheegteen waqtigii ugu dambeysay Xamaas inay 5 maalin gudahood inay 100 taangiyadii inay wax yeeleen. Maalmo hore.
Professor, waa u imaanayaa qeybtaas kale, lakin waxaan rabaa inaan ogaado, daawadayaashana aad u macnaysid, u faahfaahaysid. Hore ayay ciidamada Israa'iil askar iskaga dileen. Kuwan waa kuwii ku jiray Xamaas ay haysay sida la sheegay oo Israa'iiliyiintu laftigooda ay sheeganayaan. Arrintaanu Netanyahu oo gudaha Israa'iil aad looga kacsan yahay, waxaa la leeyahay badrool kabriid la qabadsiiyey oo kale ayay ka tahay xaggooda, maadaama ay doonayeen in ay markaa eheladoodii iyo qaraabadoodii ay dib ugu soo noqdaan. Netanyahu inuu ku guul daraysatay ayaa la sheegaya. Maxaanu arrintaa kala socona?
Waa sax, dabcan waxay dagaalka loo galay waxay ahayd inuu soo sidaayo. Marka askarta waxaa la dhihi karaa psychological disorder, trauma ku dhacay, stresskii baa dhaafay, dadkoodii baa dhimanaya, ciidamadii saraakiishii baa dhimanaya, waxay arkeen dabaabadoodii la qarxinaya. Sidaas darteed controlka ayaa ka lumay, waxayna leenayaan cid walba ka hor imaata. Marka waa dad waxay leeyihiin kuwa taxliilka samaynaya indhahooda ayaa taagan, indhahii taagan, marba dhinac buu eegaya. Qofku markuu noocaasi waa markii stress ku dhaco.
Marka ma hubsan karo qofkan kusoo socdo inuu khatar ku yahay in kale, laakiin keliya waxa aanu haynaa inuu yiri waanu ka xunahay. Marka sababtuna waxa weeyaan raggan Xamaas ayaa waxay horumariyeen hubkooda. Hubkan ay ku dagaalamayaan waa hub aad u xun, gool bahalkan la yidhaahdo, kan sniperka ay u isticmaalayaan, kan Yaasiin la yidhaahdo. Waxaasaa waxay yihiin bahala rucbi geliyey oo ciidamadii fajca geliyey, oo marka controlkii ay waayeen. Muddadii dagaalku uu istaagay ilaa hadda waxay horumarinayaan hubkooda, teknolojiyadooda dhinaca hubka iyo waxa soo gaaraya aad u badan. Dhimasho badanna ayagama soo gaarto, dhulka hoosteeda ku jiraan, waxay ku dhuuntaan guryahan burburay. Marka halka meeloo hadhay, halka iskuuloo hadhay iyo halka guri ay galayna waxay ku dhufanayaan goolkii bay ku dhufanayaan bahalkan la yidhahdo hool oo ay ugu magacdareen in ayaga ka dhintay. Gantaaladii bahalkii dabaabadahana waxaa lagu dhufanayaa bahalkii Yaasiin. Marka waxay keentay marka inuu rucba ku rido, uu fashil ku yimaado. Marka hadda Netanyahu waxa u fiicneed keliya uu ku badbaadin kara inuu iscasilaa u fiicneed, laakiin uma eka nin dalkiisa u naxayo. Waana dabcan ceeb soo gaartay oo dee aad cajiib u ah. Marka Abu Cubayda hadlaya wuxuu yidhi: annaga waxaa nala dagaalamayo ciidamadii dowladdii adduunka ugu xoog badneed, waxaadna moodaa say isu kaashanayaan inaan nahay dowladda adduunka ugu xoog badan. Yes.
Waaya, yuu ola jeedaa wadamada waddanka ugu xoog badan baa dagaalkan kula jeeda?
Wuxuu ka wadaa droneskan iyo dabcan dowlado badan baa la jiro oo kor iyo badda iyo information kaba siinayo. Markuu hadlaya hadda shalay markuu hadlayay advisorkii, waxa uu yiri waa in la joojiyaa dagaaladan zaa'idka, waayo waxa la qiray in lagu fashilmay. Markuu dagaalkan lasoo gaabiyo oo hala target gareeya madaxdiisa, markuu leeyahay la taliyaha amniga Maraykanka, wuxuu og yahay in lagu fashilmay. Marka dadka taageeraya wax ka mid ah Maraykanka ugu horeeya iyo dowlado kale. Marka waxaa laleeyahay dagaalka lasoo gaabiyo, ha laga dhigo mid oo siduu leeyahay next, yani next phase wuxuu noqon doonaa mid la abaaro madaxda Xamaas. Dabcan dagaalkuna tahay dhinac walba uu ka socdaa oo waa Falastiiniyiintana dhibaato weyn baa soo gaaraysa. Waan ogeyn mar dhow journalistayaashii dhimanayay, shacabkii oo baaba'aya. Marka laakiin waxa muhiimaddu waxay tahay ma haystaan nafsi ku dagaalama. Qofku biniaadanka hadduusan nafsi haysanin waa dhibaato. Daraasad ay sameeyeen kuwo kale oo Israa'iila wuxuu xaqiijiyey nin oo amniga ka faallooda in aysan marnaba la dagaalami karin Xamaas oo ay Xamaas ka guulaysanaysa. Cabdixaafid wuxuu ku saleeyey Jaziira iyo kuwo badan baa soo sii daayo. Wuxuu yidhi raggan waxay ku dagaalamayaan ideology ay ku dagaalamayaan oo agtooda sacredka ah, muqadaska ah ayay wataan. Meesha annaguna aan ku dagaalamayna dhul buu yidhi. Dhulkaan ku dagaalamayna dhulkanagii ma joogno, ayagu dhulkoodii bay joogaan. Markuu dhinto oo reerkiisa wada dhammaadaan, intuu kasoo hoos baxa meeshii ayuu leeyahay Allahu akbar. Hadduu marka aad dishana, kuwa ka dambeeya dagaalka sii wadaya kor iyo hoosba. Wuxuu leeyahay dadkan way naga badinayaan oo waynaga guulaysanayaan. Waa hadal aad u adag.
Waa gartay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay qortay 2014-kii dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey iyo kan haatan Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey 2023-ka, dhinaca khasaarada inay kanu kii hore ka badan yahay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrinta?
Dabcan isuma dhowo, isuma dhowo. Waa sababta ay u qarinayso Israa'iil, ay jaraa'idadeedu dhan sheegayaan, oy shalay sheegayeen, oy maalin walba sheegayeen. Isbitaallada waxa taga iyo wax kale way qarinayaan. Sababtuna waxa weeyaan Xamaas iyo kooxaha kale waxay horumariyeen hubkooda, tayada ciidankooda, tababarkooda, meelaha difaaca ay uga galayaan droneska iyo missileska lagu soo tuurayo. Marka dadka hadda ka dhimanayo Xamaas aad buu u yar yahay, because maba jiraanba. Waxa keliya ay target garaysan karaan waxa weeyaan meel shacab joogo ay ku dhunteen ama isugu tageen, xagga yidhaahdeen, xagga isugu tagay yidhaahdeen. Marka saas darteed ayaa waxa aad u badanaya dhibaatada mar walba la gaarsiinayo. Markay soo galaan meel waa loo banaynayaa, dib baa looga imaanayaa, xagga horey baa looga, dhinac baa looga imaanayaa. Marka mid sniper lagu dilo iyo mid kuwa qarax laga qarxiyo iyo kuwa gantaal, marka meeshii waxay isu bedelaysaa meel qiyaama ah. Ayaguna dabcan ma yareysanayaan oo waxay baabi'iyeen, eradication ku sameeyeen, genocide ku sameynayaan shacabkii oo dhanba. Waxa ugu dambeysay shalay oo ilaa xataa xadkii Masar ay meel mamnuuc ka ahayd in la weeraro oo heshiiskii Camp David ay weerareen. Marka waxa weeyaan waa run reportkaas 100%, Cabdixaafid, oo waa run. Waxa weeyaan hadda ayaa ka badan, aad ugu badan, mana la qiyaasi karo.
Siyaasadda Israa'iilna waxaa ka mid ah mar walbaba inaysan ka xaqiiq sheegin dhimashada, laakiin way ku qasban yihiin oo dadka ehelkooda markii la waaya dib bay kasoo sheegi doonaan.
Waa gartay. Daawadeen, muuqaalka hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay dabadbaxyada caalamka ka dhacaya. Kan waa mid London ka dhacay dhowaan oo aanu idiin soo duubnay oo dadku ay markaa fikirkooda ay ku cabirayaan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Haddii aynu qodobkan aan su-aal kaa weydiiyo ugu dambeyntii, intaanan u gudbinin qodobada kale laftigooda muhiimadda iskale, waxaynu la soconnaa in ayaga laftigoodu, Israa'iiliyiintu laftigoodu, ay sheeganayaan in ay markaas naafeeyeen, waasay hadalka u dhigeen, ururka Xamaas, iyo inkastoo aysan madaxdii iyo mas-uuliyiintii weli gacanta ku dhiginin. Arrimaha maxaa ka jira?
Waxay sheegteen in ay saddex qof target u yihiin. Saddexdii qof qofna kamay dilin. Madaxdii kale oo dee xubnaha sare iyo kuwii ciidanka iyo xataa afhayeenkii way hadlayaan. Marka waxay ha way naafeeyeen Falastiin, way naafeeyeen, ha waa la dhihi karaa, way burburiyeen, waxay ku sameeyeen dhinac walbaba sida ay caalamku wada sheegayaan. Wax caalamku wuxuu wada leeyahay dhammaan Israa'iil waxay ka adkaatay oo burburisay dumarka iyo ciyaalka, iyo weliba raggu way carari karaan, dadka tabarta yar ayay aad wax u gaarsiisaa. Marka waa arrin yani si cajiib leh ayay wax u gaarsiiyeen, laakiin waa been inay wax u dhimeen, Falastiiniyiinta. Kuwan dagaalama Xamaas iyo Saraya Alqudus iyo Al-Jihaad iyo kuwaasoo dhanba waa been. Xataa dhibaato kale ayaa kusoo fursatay oo waxa soo gaartay shalay. Waxa Suuriya laga soo weeraray Xisbullahi, sidii buu dagaal ku wadaa, Xuutiyiintu sidii bay dagaal kusii wadaan. Marka tii gudaha iyo tii dibadda, marka kay manage garan doonaan ayagu? Tan gudaha ayay manage garan doonaan. Waqooyi iyo koonfur bay ciidamadooda u kala socdaan oy ku wareerayaan, oo xagga markay u socdaan xaggay tagayaan. Mudaharaad baa wuxuu uga socdaa Talaabiib oo dadkii dadkoodii ka maqan yihiin ay mudaharaad ku wadaan. Dadkii bay hadda leeyeen oo waxa bilaaban doonta waves kale oo maxaabiistii inay ayagu leeyeen, si kas u leeyeen. Marka waxba tari mayso in ay la yidhaahdo hadda Xamaas baa wax la yeela. Xamaas ilaa weli waa sidee, very strong.
Dabcan.
Ayaga ayaa qiraya, waxay leeyihin weli waxay khatar ku yihiin ayay leeyihiin Israa'iiliyiintu, weli waxay khatar ku yihiin amniga Israa'iil bay sheegayaan. Wax ciidamadooda ayaa sheegaya, Cabdixaafido.
Dabcan ayagu malaha kas baan u laynay, waxay leeyihiin kamaabay wax noogaga dhaceen, waa khalad baa yimid, cashar baana ka baranaynaa. Waxaa kaloo jirta saddexdaa nin oo sheegaysa laftigooda in ay lacag dul dhigeen, ay ku baadigoobayaan ciddii markaas soo sheegta, warqadana ay daadiyeen. Ma la oran karaa markii dagaalku bilaabanayay sidii la isku lahaa Israa'iil deg deg bay nimankan usoo qaban kartaa ama geeriyo nolol ay ku heli kartaa, iyo sida dadka qaar ay u malaynaya inay kaafiya kala dheeri tahay, 2 bilood iyo hodhodho baa lagu sii jiraa, weli kuma aysan guulaysanin, bulshadii bayna kaalmo weydiisanaysaa? Arrintaasu ma u shaqayn kartaa baa is leedahay inay sidaas u dhigaanna? Ma waxaa halkaa dhigay iyadoo isku socodkii uu yaraaday, dhulkii daarihii iskuwada dhow yihiin, in badan oo ka mid ah iyagu ay burburiyeen iyo dagaalada socda, dabadeedna ay halis noqotay markaas in la isku socdo, ciidamadu ay markaas meeshay joogaan ay hore uga tagaan, mise godadka Xamaas iyo dabinadooda ayaa hakadka geliyey?
Yes, ha, lacag way dul dhigeen oo in ay soo qabtaan, lasoo qabto, ama ay Falastiiniyiintuba ay khiyaamaan dadkoodaas ayagoo xorriyadooda u dagaalamaya. Laakiin uma eko oo dadkan ayaga ayaa doortay dagaalkan hadda la wadana. Wuxuu sii dhiiragelinayaa ciddii aan la jirinba inay la jirto, sida anaguba dadka caalamka jooga markii hore aan uga soo horjeednay, haddana aan ula jirnay markaanu aragnay khaladka, ayay Falastiiniyiintuna la mid yihiin. Oo sidaas waxay u sheegayaan maanta wixii ka dambeeya waxaanu la jirnaa Xamaas. Markaad aragto dadkaagii oo la burburinayo, genocide lagu sameynayo, waxaan adduunka laga arag oo xataa lala sameey dagaalkii labaad adduunka intan lagama sameynin laleeyahay dadkaaga lagu sameynayo, waxa aad u adag oo baciid ah hadday halkaas jiifaana in qof Falastiin uusan soo dhiibi karin. Dadkanna midda kale, adduunku sida laisku qiray waa dad mabda' leh, mabda'da ku dhinta, dumar iyo ragba. Falastiiniintu way ka duwan yihiin caalamka kale. Waa dadkii Camaaliqada la dhahayo waqtigii Nebi Ibrahim oo yani dabcan ka celinayay inay meesha galaan. Waqtigaas dee diinta maysan haysan oo reer Bani Israa'iil baa diinta haystay. Waa dad mabda' leh, mabda'ooda ku dhintaa, ma ahan sida qowmiyadaha kale. Marka waxba kama jirto oo waxba kama jiraan arrintaas.
Waa hagaag, waa hagaag.
Daawadeelan soo dhaweyna. Haddaan u gudubno qodobka kale ee laftigiisa muhiimadda leh ee Badda Cas ka socda, wararkii ugu dambeeyey maxaynu kala soconnaa?
Cabdixafidow, waxa weeyaan bariga Red Sea, Badda Cas, gebi ahaanba waxay u egtay inay xirantay. Shalay baa ugu dambeysay Xuutiyiintu, ayadoo maalin walba isdaba joogtahay, laba markab bay weerareen oo markab ka mid ah wuu ololay, wuu burbur baana soo gaaray. Ciidamada Maraykanka maraakiibta ugu waaweyn oo dagaalka Mason la yidhaahda ayaa usoo gurmaday, wuxuuna lahaa waxaan badbaadinaynaa burburkaas iyo ololka ka jira, wayna adagta in wax laga qabto. Mid waxa uu watay calanka Liberia. Marka dhibaatadu weli way sii socotaa. Marka Xuutiyiintuna inay u hiliyaan Falastiin iyo de inay waddada kala gooyaan waa wax kala duwan oo de cid walba saameynaysa. Waxaa marka ka dhashay isdaba joogga ay weerarayaan maraakiibta socota Badda Cas, Baabulmandab, waxaa ka dhalatay, Cabdixaafid, oo inay de shirkadihii caalamka ugu waaweynaa konteynerada shaaxinadaha qaadayay sida Maersk iyo Hapag-Lloyd, haddaan khalday magacu waa adag yahay, labadaa shirkadoo waaweyn oo dee weliba Maersk waxa weeyaan waa shirkadaha ugu waaweyn oo konteynerada ugu waaweyn oo caalamka isku kala goosha, China kasoo qaada, Europe geesa, Africa. Xataa annaga internet kuwa Soomaaliya joogay iyo Kenya iyo South Africa iyo waxaasoo dhanba waa meeshay wax noo soo marayeen. Gebi ahaanba Maersk way joojisay Badda Cas. Kambanigan kale wuxuu yidhi waxaan dib u dhigaynaa oon ka fiirsanaynaa 3 beri kadib, dib baan u dhignaa arrintii si aan u eegno, waxaana kusii xogi doonaa dabcan shirkado kale. Halkaas waxaad ka garanaysaa marka in marinkii Baabulmandab uu xirmay oo caalamkoo dhan isku xidhayay. La-aantiisana aysan adduunku de wax dhaqaaqay aysan jirin, shidaal baan imaan doonin, cuntaan imaan doonin, qalab baan imaan doonin. Marka arrintaas waxay keenaysaa dabcan de arrintii Maraykanku uu waday in la dardargeliyo oo xataa ciddii aan marka hore la jirin inay garab gasho.
Waaya, arrinta ku saabsan ugu dambeyntii Maxamuud Cabbaas iyo la kulankiisa Jack Sullivan oo ah la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka, warar fara badan oo kala duwan baa kasoo baxaya. Maxaynu kala soconnaa ballanqaadyadii la samayn jiray oo aan weligood la furinin? Miyuu kusoo gabagaboobayaa mise shaxdu sidaan hadda waa ka duwan tahay sidii hore?
Dabcan waa uun lagu sharfayaa oo mar kastoo ay la hadlaan Israa'iil waxay yidhahdeen waxaan la kulmaynaa Clinton kasoo bilaab Bush, Trump ilaa hadda. Laakiin waxay hadda rabaan way out kan la sameynayo in ay maqaarsaar uga dhigaan Fatax Cabaas oo ayagu iska leeyihiin, la yidhaahdo marka Gaza iyo xagganba idinka ayaa maamulaya. Weli Israa'iil way diidan tahay, laakiin wadamada xulafada la oo dhammaan waxay rabaan in dowlad la dhiso, dowladdaa la ictiraafo, Cabaasna marka isagu uu madax u noqdo. Qaarna waxay leeyihiin may, ha laisku daro laba dowladood ayaga, sorry, Xamaas iyo Fatax oo isla jirto dowlad ha looga dhigo. Haddii aysan noqonin sidii hore oo dabcan raadka Israa'iil baa dhimaadeena ku dara Fatax haddaysan noqonin, waxaa laga yaabaa inay wadaxaadhayso yoolkan Maraykanka oo ah in laba dowlad la sameeyo. Laakiin sida uu sheegay waxaa ka mid ahayd waxaan kala hadli doonaa arrimaha maxaabiista iyo waxaas. Waxaa jiraba de waqtiga dhow uu imaanaya. Hadda de arrintu waxayba khatar ka taagan tahay oo tan gudaha wax ka daran, caalamkii baa ka daran. Maraykanku alliance buu wadaa. Baashi Iiraan waxay leedahay Xuut haddii la taabto adduunka oo dhan baa ayaa bedelmaya. Haddii Sacuudiya iyo Imaaraad iyo ma geli doonaan dagaalkan, ma geli doonaan? Xuutiyiinta heshiis baa ka dhexeeyay oo dee inaan lagu soo xadgudbin, dal kalena aysan usoo raacin. Hadday ka hadhaanna laftooda, noloshoodii iyo shidaalkoodii iyo waxooda dhan baa waxay saameynaysaa arrintan Xuutiyiinta ay wadaan. Kolley arrintu waa aad bay u cakiran tahay gudaha iyo dibaddaba.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash.
Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta.